Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo aada ugu faraxsan, waxaan soo dhoweynayaa siyaasiyiinta haweenka ah ee ka mid ahaa madaxdii iyo aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, ee ka mid ahaa dadkii dhaliyey guushii uu gaadhay xisbigu 2010-kii, ee iyagu maanta go'aansaday inay ka soo baxaan oo ay ka soo guuraan oo ay ku biiriyaan cududooda iyo xirfaddeeda siyaasadeed iyo waayo aragnimadooda, inay ku biiriyaan xisbiga Waddani oo insha Allah noqon doono ka ku guulaysan doono doorashada soo socota. Waxaan leeyahay hablahaas iyo garabka dhallinyaradii la socdayba, waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan idiin xaqiijinayaa inaan xisbiga la kala lahayn, in xubnaha xisbiga kuwii aasaasay iyo kuwii intii jiray ku soo biiray iyo idinkoo maanta ku soo biirayba aan la kala lahayn. Waxaa halkan ka arkaysaa xubno badan oo ku soo biiray dhowaan oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya xisbiga, rag iyo dumar. Waxaa shacbigeenna reer Somaliland haysta dhibaatooyin isbarkan. Dhibaatada koowaad waa abaar soofmareebta ah. Waxaa la sheegay taariikhda inay tahay waa abaartii ugu xumay 100-kii sannadood ee soo socday. Abaartaas waxaanu ku qanacnay inaan shacbiga aanu doonayno inaannu madax u noqonno ee aanu doorashada ka doonaynaa aanay ka suurtagal ahayn iyagoo xaaladdaa ku jira oo bariyo galbeedba ka qaxay oo Somaliland dhaafay oo Puntland tegey oo Itoobiya tegey oo bari ka soo guuro galbeed tegey, aanay suurtagal ahayn inaynu u qaybinno kaadharkii codbixinta iyo inay doorasha qabsoonto midna. Waxaa Ilaahay mahadiya in labada xisbi mucaareed ay soo jeediyeen inaan doorashadu suurtagal ahayn. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uga mahadnaqaya inuu ku raacay axsaabta siyaasiga ah ee mucaaridka ah inaanay doorashadu suurtagal ahayn 28-ka Maarij 2017. Insha Allah, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo, inuu madar khayr qabo inoo keeno. Doorashada waxaynu la sugaynaa roobku markuu inoo doo, insha Allahu. Axsaabta mucaaridka, sidaa maqlaysay, waxay soo jeediyeen 6 bilood oo aanu ku qiyaasnay muddada ugu yar ee lagaga bixi karo xaaladda abaarta. Waxaan rajaynaynaa haddaan rayi ka wanaagsan la keenin in kaa la qaato haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa shacbiga reer Somaliland haysta dhibaato kale oo aan ka sahlanayn ama ka culusba abaarta, waa sicir barar kaa soo taabtay nolosha qof kasta oo reer Somaliland ah. Kii 100-ka doolar loo soo dirayey 50 buu noqday maanta. Halka doolar wuxuu marayaa 9,000 oo shilin. Xukuumaddu waxay ugu timi 6,500.
Ama 7,000. Xaaladdaas waxay isugu biirtay shacbiga abaar iyo sicir barar aan naxariis lahayn. Waxaa kaloo iyaduna sii cusleeyey iyadoo la joojiyey dhoofkii xoolaha oo ahaa lafdhabarta dhaqaalaha dalka ama nolosheenna. Sidaa daraaddeed, horena waan ugu baaqnay, haddana waan cusboonaysiinayaa baaqaas dhammaan shacbiga iyo xukuumadda iyo beesha caalamkaba. Waxaan u soo jeedinayaa in shacbiga reer Somaliland loo soo gurmado, loo soo gurmado, loo soo gurmado. Waxay u eg tahay in qaylada xukuumadda Somaliland ee Kulmiye ay aad u hoosayso. Baaqeeda caalamku ma maqal, ma gaadhin. Waxaanu u sheegaynaa inay baaqeeda iyo qayladeedaba kor u qaado. Waxaan u soo jeedinayaa kana codsanayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani gudaha iyo debaddaba inaynu ka qayb qaadanno gurmadka iyo taakulada shacbiga abaartu halakaysay, innagoo u fururayna sanduuq qof kastaana uu ku soo rido wixii uu awoodo. Garabka dhallinyarada ee xisbiga wuxuu furay sanduuq kaa iyo kuwii kaleba ee xisbigu leeyahayba. Waxaanu jecel lahay in lagu soo ururiyo wixii tabarucaad ah ee lacaga. Tabarucaad aan lacag ahayna waynu ururin karnaa. Dadku wax walba way u baahan yihiin, hubay u baahan yihiin, maryay u baahan yihiin, daway u baahan yihiin, wax kasta way u baahan yihiin oo bini aadamku u baahan yahay. Sidaa daraaddeed waa inaynu ka qayb qaadannaa, waa inaynu ka qayb qaadannaa gurmadka abaarta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad cududa weyn ee maanta ku soo biirtay xisbiga ee ah hablo waayo arag ah oo siyaasadda muddo dheer ku soo jira. Waxaan u mahadnaqayaa garabka dhallinyarada ee la socda ee aan iyaguna ka dhicin. Waxaan u mahadnaqayaa qof kastoo halkan ka soo qayb galay munaasabadda, shacbiga inta badan samrayey ee u dulqaatay barnaamijka muddada dheer socday. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.